Haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo ciidanka heeganka u ah ee ammaanka sugaya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan caawa aan ugu dabaaldegayno 50 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ah u salaamayaa taliyaha ciidanka asluubta ee Puntland, Jenaraal Abinuur, oo hawsha uu dalka u hayo runtii aan lagu soo koobi karin hadal. Jenaraal, waa mahadsanta. Salaan kadib, sanad guurada 50aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed awgeed, anigoo ku hadlaya magaca hogaamiyaha guud ee ciidamada Puntland ahna madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo kantaliska ciidanka asluubta, iyo magaca guud ahaan dowladda iyo shacbiga reer Puntland, waxaan hambalyo leeyahay dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, aliflayda, dablayda ciidanka asluubta, qoysaskooda, awlaadooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, inay horumar iyo baraare ay ku gaaraan sanadkan kiisa kale. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu taariikh lama ilaawaan ah ay ku leeyihiin dhismihii qarannimadii Soomaaliyeed, oo ay runtii lafdhabar door weyn ku leh, oo runtii ay ka qaateen door weyn, iyagoo ka qayb qaatay hanuuninta, dhaqan celinta iyo toosinta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Sidaas si la mida, markii la yagleelay dowladda Puntland, ciidanka asluubtu waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee lagu dhisay axdigii asaaska Puntland. Taasina run ahaantii waxay muujinaysaa maqaamka ciidanka asluubtu ay ku leeyihiin dhismaha iyo dhammaystirka hannaanka dowladnimo. Sidaynu la soconno, silsiladda cadaaladdu waa silsilad dheer. Waxay ka bilaabataa booliska oo soo qabtaa dambiilayaashii, baaritaanna ku sameeya iyaga iyo CDIdu, kabacdina soo mara xeer ilaalinta, kabacdina soo mara maxkamadaha. Nidaamka cadaaladda ee silsiladda ah waxay ku soo idlaataa ciidanka asluubta, iyaga oo mas-uul ka ah gacan ku haynta, maamulidda iyo sugidda amniga xabsiyada Puntland. Haddaba halkaas waxaynu ka fahmaynaa in kaalinta ciidanka asluubtu ay mudnaan dheeri ah u leedahay badqabka bulshada reer Puntland guud ahaan.
Waayo waxay mas-uul ka yihiin dhaqan celinta, hanuuninta, toosinta dambiilayaasha ku kaca faldambiyeed ku reeban xeerka Puntland. Waxay kaloo u xilsaaran yihiin ciidanka asluubtu inay hubiyaan in maxaabiistu isbedeleen feker ahaan, dabeecad ahaan, dhaqan iyo dhaqan ahaanba marka ay bulshada dib ugu laabanayaan. Shaqadaas isugu jirta oo waxaan soo xusay waxay runtii xaqiijinaysaa muhiimadda dowladda Puntland u soo saartay xeerarka, xeerarkaas oo caddaynaya si loogu dhaqan celin lahaa dadka la soo xiro, balse aan ahayn kuwa lagu ciqaabayo oo keliya. Ciidanka asluubtu waxaa loo baahan yahay inay ula dhaqmaanin dadka maxaabiista ah si xeerarka iyo shareecada Islaamka waafaqsan, waana sidaa hadda sameeyaan: inaan la jir delin, inaan la canaanan, inaan wax aflagaadhaa loo samayn, in lala saaxiibo, in loo sheekeeyo, si markii ay dib ugu noqdaan bulshadii iyaga oo fekerkoodii wax ka duwan yahay kii hore lagu soo xiray uu ka duwan yahay ay dib ugu laabtaan. Shaqadaas adag ee garab istaagka ah iyo dhiirigelinta mudan waxaan ka marakacayaa in ciidanka asluubta Puntland oo hogaaminayo Jenaraal Cali Nuur ay si waafi ah u guteen waajibaadkii iyo shaqadii ka saarayd hawshii loo igmado. Haddaba, iyadoo laga duulayo mudnaantaas gaarka ah ee ciidanku uu leeyahay dowladnimada Puntland, xukuumadda uu hogaaminayo hogaamiyaha guud ee ciidamada dalka Puntland ama madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, iyadoo ka ambaqaadaysa halkudhigeedii ahaa tayar iyo tigsi, ayaa waxaa la dardargeliyey dib u habayn aada u baaxad weyn oo lagu sameeyey laguna sameynayo guud ahaan ciidamada, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaa dib u habeyn aada u weyn iyadana ku socdaa hannaanka maamul iyo kan maaliyadeed ee ciidamada Puntland, iyadoo ay socoto oo meel fiican ay marayso ku diiwaangelinta ciidamada Puntland oo ay asluubtu qayb ka yihiin hannaanka casriga ah ee biometric systemka. Sidoo kale waxaa daafur iyo dib howlgelin lagu sameeyey xarumaha tababarada ciidamada, iyadoo looga gol leeyahay in kor loo qaado xirfadda iyo tayada ciidamada si loo gaaro filashooyinka laga sugayo, ayna si habsami leh ugu gutaan shaqooyinkooda. Mudanayaal iyo marwoy, caawa waa habeen farxadeed oo aan la dabaaldegayno ciidamada asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada asluubta ee Puntland. Waxaan rabaa inaan ku soo afmeero hambalyo iyo dhiirigelin aan u diraayo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaanna ciidanka asluubta ee Puntland, aniga oo ku hadlaya madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu badqab, howlkarnimo iyo samaan dhammaanteedana ku wada gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.